Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, weheliyo xogeyaha fulinta dowladda hoose, ayaa si wada jira u dhagax dhigay dib u habeyn iyo dayactir lagu samayn doono waddada isku xidha magaalada Berbera iyo sidoo kale xeebta dhinaca bari ee Batalaale. Waxaana munaasabadan dhagax dhigga halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo ka waramay wadadan oo ay dib u habeyn ku sameynayso dowladda hoose ee Berbera.
Mashruucan waa mashruucii saddexaad ee mashaariicda 2019-ka, waana wado asfal balaana oo 4 kilomitro isku xidhiidhsan ah oo ka bilaabmaysa, maxay tahay, hodheelka Dirir hortiisa, kuna dhammaanaysa hotelka Mansoor iyo Batalaalihii hore ee magaalada Berbera. Waa wadada dhararkaale ee dhumacdale intaa la eg, waana mashaariicdii ugu waaweyn ee 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen, waana mashaariicdii ka timi baahiyaha bulshada laga soo ururiyey, gaar ahaana xaafadda Wadajir iyo Barwaaqo.
Waxaa ka faa'iidaysanaya saddex xaafadood: xaafadda Burcashiikh iyo xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Wadajir ayay 4-taa kilomitr u qaybsan yihiin. 4-ta kilomitrna waa asfal balaan wey. Waxaa ugu ballaaran wadadan Batalaale, marka hore Batalaale Road la yidhaahdo. Waxaa ku jira iyada laba qaybood. Badda waxay la geli doontaa afka hodheelka Mansoorna, waxay gaarsiin doontaa afkiisa, insha Allahu tacaala. Marka cid kasta oo horumarka kasoo horjeedaa, January markay tahay waxaan u shidnaa daamirka madow baan nagu shidnaa haddaan reer Berbera nahay. Shaqadan waa qorshe sanadlaa oo golo degaan qorsheeyey. Maaha maalin walba mid laabalakaca maaha, waa mid qoran iska jawal leh oo loodhanaya maanta maxaynu qabanaynaa, berri maxaynu qabanaynaa, 3 bilood soo socda maxaynu qabanaynaa. Wixii loogu talagalay ayaa loo qabanaya ee qorshuu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isna soo dhoweeyey horumarka ay dowladda hoose ee Berbera ay ka wado gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale dayactirada ay ku sameynayso wadooyinka dhex mara magaalada.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaa. Tani waxa weeye jidkan waxaa la saarayaa waa daamir fudud weeye oo la saarayo, oo taasi oo quruxdeedii iyo adkayntii iyo wixii oo dhan waa iskula socdaan. Dalka dalxiisayaashii halkay marayeen weeyaan ee Berbera, maxaan ku dhahday, Batalaale, oo cid walba magaalada markay soo martay waa jidkay maraysay, waa halkii halbowlaha u ahaa, qof kasta ka turjubaanaysa markaa meesha, maxaan ku dhahay, bilicda magaalada ka turjubaanaysay. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayna, waan ku faraxsanay, waanu dhagax dhigi doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.